Ummadeennu wax badan waxay u aadaan dibadaha, in waddanka intii la iskaashado wixii bannaanka loo aadi lahaa cilmigeedii waddanka la keeno, faa'iido badan ayaa bulshada ugu jirta.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay adeega qanjirka brostatikada oo lagu fulinayo farsamada casriga ee thulium laser, taasi oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga hirgeliyey. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabisay cisbitaalka Kaafi, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bahda caafimaadka, madaxa cisbitaalada, dhaqaatiiro, aqoon-yahano caafimaad iyo sidoo kale ururada bulshada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda ayaa si rasmi ah lagu soo dhaweeyey Doctor Erdal Alkan oo u dhashay dalka Turkiga, kuna takhasusay cudurada iyo sidoo kale qaliimo kala gedisan. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa daafuray agaasimaha cisbitaalka Kaafi, Mahad Yuusuf Cali, waxa uuna mas-uuliyiinta u carbaabiyey muhiimadda munaasabadda iyo sidoo kale daafurka barnaamijkan cusub.
Markii ugu horreysa maahan isbitaal Kaafi oo ololo qaliimo dhakhaatiir dibadda iyo dalka ay wada keenaan. Hore waxaanu imaan jirtay dhakhaatiir Masaari ah qaybta orthopediga ah. Markan waa markii ugu horreysay ay dhakhaatiirta qaybta urologyga. Insha Allah department kasta waxaan rajeynaynaa insha Allah in saas si kasii qurux badan ay noo noqdaan.
Mas-uuliyiinta bahda caafimaadka iyo marti kale oo ka qayb gashay islamarkaana ka hadashay ayaa sheegay in adeega cusub ee thulium laser uu suurtagelinayo in qaliinka qanjirka brostatikada lagu sameeyo hab casri ah oo aan lahayn jeexitaan weyn.
Waxaa marka hore aan rabaa inaan u hambalyeeyo isbitaalka Kaafi oo maanta daahfurayo qaliinkan. Qaliimada awalba waa la sameyn jiray, laakiin qalabkan casriga ah oo fududeyn doono qaliinka prostateka. Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Isbitaal waliba qaybta uu ku horeeya waxaa loo baahan yahay in aan referral u samayno, internal referral aan samayno, oo caseska annaga noo yimaada aan u dirno bahalka muxuu ahay Kaafi hadday tahay urology.
Dhakhaatiirtana loo keenay oo ah isbitaalka Memorial oo ku yaala Istanbul, oo runtii dadku ay safar dheer u geli jireen, inaad maanta halkaa noo keentaan mar kale isbitaal Kaafi, aad u mahadsantihiin. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga wada faa'iidaysto.
Runtiina aad iyo aadaan ugu faraxsannahay guushan oo isbitaalka Kaafi uu ku tilaabsaday. Sidaa ogtihiin, teknolojiyadan waxay ka mid tahay teknolojiyada ugu casrisan ee maanta loo isticmaalayo qeybahan urologyga ah. Runtii wax weynay ka taraysaa markii laga hadlaayo adeega caafimaad ee casriga ah in waddankeena laga helo.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka isbitaalka Kaafi Hospital oo maanta aan joogno daahfurka xafladan oo lagu daahfurayo qaliimada laserka oo noqday, sida xiriiryuhu sheegay, isbitaalkii iyo dalkii saddexaad ee yeelanayo qaliimadan thuliumka.
Marka maanta waxaa u taagnaa xafladdan aan daahfureynaa qaliinkii jeexistaa inaan meesha ka bixinno oo dhammaan qaliimada bukaanada laserka u sameyno, sababtoo ah thulium laserka wuxuu kaga fiican yahay kuwa kale, dhiig bixiisana uu yar yahay, waqtiga bukaanka oo isbitaalka joogaan uu yar yahay.
Dhakhtarka dhiirigelin weyn buu nooga baahan yahay. Hambalyadaas waxaa iska leh Doctor Kaafi, isbitaalka Kaafi iyo Doctor Cabdikariim Gabayre saaxiibkay ah iyo dhakhaatiirta halkan fadhido dhan anoo salaamaya. Doctor, aad baan kuu soo dhaweynaa, Doctor Erdal, halkan howshan culus.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray barnaamijkan qaliimada cusub ayaa bogaadiyey bahda caafimaadka cisbitaalka Kaafi, isagoo ugu mahadceliyey hirgelinta adeega casriga ee qaliinka qanjirka brostatikada, wuxuuna sheegay in adeegan uu fursad weyn u yahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yareyn doono baahida ay bukaanadu ugu safri jireen dibadda si ay u helaan qaliin noocan oo kale ah.
Mar kaste oo tiknolojiyadda caafimaadka adduunka ka jirta kuwii ugu dambeeyey halkan la keeno, waa mar kaste oo dhaqaale uu u baaqdo Soomaaliya oo dibadda ka aadi lahaa. Marka waxay tani sii yarayn doontaa dadkii dibadda caafimaad u aadi jiray ayay sii yarayn doontaa, waxayna sii kordhin doontaa kalsoonida lagu qabo nidaamkeena caafimaadka. Soomaaliya systemkeeda caafimaadka si xowli ah ayuu u korayaa sanado yar gudahooda, taas oo ka tarjumayso sida ay u firfircoon yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo hal abuurka ay leeyihiin ka tarjumayso.
Ugu dambeyntii, daafurka adeegan casriga ah ayaa ka dhigan horumar muhiim u ah adeegyada caafimaadka Soomaaliya, iyadoo markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyey farsamadan casriga ah ee qaliinka qanjirka brostatikada, waxaana la filayaa inay sare u qaaddo tayada daryeelka caafimaadka, islamarkaana u fududeyso shacabka Soomaaliyeed inay gudaha dalka ku helaan adeegyo caafimaad oo heer caalami ah. Sumeeye Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.